Wuxuu u baahan yahay haddaad insha Allahu bal mar waqti siiso oon kuu imaado, asbaabta shaydaanka iyo bahalka oo dhan la iskaga ilaaliyo oo dhan baan idiin sharxi lahaa.
Shiikhow, noo kaalay. Wallaahi aniga xaaladeedu waa adag tahay. Kaalay, maxay tahay? Deg deg, shiikhow, deg deg, gurmad deg deg aan u baahanahay.
Marka waa diyaar insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu yidhaahdo galab waqtigaad faraaqa leeda ii soo sheeg, waan kuu imaanayaa. Waxaan sharaxa.
Waad degan tahay, soo maaha?
Yaa.
Mise London?
Nagama fogo, waa one hour.
Bay ku fitira degane.
Ka yar one hour weliba. Iglanay, hadda ada aana la hadlaysid, ma arkaysaa wixii?
May, hadda ma arkaysa.
Horta madaxayga maaragtay iyo indhahayga, yacnihii waxaan la yaabay xataa waxa kasta aan sameeyo, wax walba aan sameeyo, marnaba lagama yaabo inaan moogaado. Si kasta haddaan gaari ku jiro, waxa ugu horeeya ee haddaan soo kaco iyo haddaan sii jeedo iyo haddaan soo jeedo iyo haddaan fadhiyo iyo haddaan taaganay, haddaan salaad ku jiro, yacni madaxaygaas marnaba xaaraam calee kama baxayo.
Madaxay ku jiraan.
أعوذ بالله من الشيطان
Waxaad arkaysid ma waa wax madaxa kaa
Manipulation camal uu ku noqday manipulation.
Waxaas waa liigu qataaray, yacni madaxaygaas maanta shiikow.
Iglanay. Saddex su-aal baan ku weydiinaya. Markaad habeenkii seexanayso adigoo weyse qabo oo adkaartaada akhristay, ma seexata?
Maya, anoo soo tukaday baan seexdaa.
Ah, laakiin Adoo weyse qabo adkaartaada akhriyay, ma seexata?
Qabtaa. Adkaar.
Fiidkii.
Jawaabtu waxay noqon kartaa yes ama maya, ahaa ama maya.
Soo laaba, adkaar ma akhristaa ku yiri.
Maya, anoo fiidkii intaan tukaday kala dhaqaaqnay salaadii oo hadhowtaan iska sudaan oo haddaan doono dee.
Ah, garta, waa qodob. Qodobkaasi waa khatar, laana lama doonayo qofka markuu sariirta tagayo weyse qab, labo inuu adkaartiisa akhriso, jirkiisa adkaarta marsada la doonaya.
Sax, waa qodob.
Nabiga noo sheegay sala Allahu alay wasalam, shaydaan kuma imaanaya badan.
Ay, waa
Isma arkaysaa? Qodobka labaad ee ku weydiinayo, salaadaha waqtigooda ma ku tukataa, gaar ahaan salaada fajrka?
Fajirka horta may ahayd? Subaxda may ahayd?
Haa.
Haa, salaada subax maya, taasaan xoogaa ka yara boodboodaa.
Ahey. Ujeeda horta madaakhil buu madaakhilka wey shaydaanku ka soo gala dadka wey.
Haa, de waa wallahi waa inaan sheekha u sheego de wixii.
Waayo nabigu aan kuu sheegay hadda waa sax, qofka salaada fajarka ilaaliyaa qofkaasi shaydaan isma arkayaan.
Aad wax badan jiifka waa morning waa.
Hadda waxaad ilaahday waxaan iga adeeganayaaba waaba sheekhba, waaba shaydaanba.
Waa sheekh maahan, waa shaydaan.
Sorry, sorry.
Waa u malaynaya inaad galaysid warkaaga badan wariyaha.
Hadda waxa iga adeegaya waa shaydaan.
Waa shaydaan, waa shaydaan.
Caano adkaaru sabaax, adkaaru sabaax gabadha hadday daarad subaxii.
Waan soo waday adkaaru sabaaxi walmasaa, weerad akhrisaa.
Haye.
Adkaaru sabaax walmasaa maxaa la yidhahdaa?
Haye.
Waxaa jira kitaabka Xisnulmuslimka, Xisnulmuslim.
Sax.
Xisnul waxaa weeye dhufayska.
Ma waa aqaana, waa aqaana ducadaas subaxdii.
Kitaabkaasaa soo qaadanaysaa, subaxdiina adkaarta lagaa dooni baad akhrin salaada fajar ka bacdi, habeenkiina waad akhrin ama galabta.
Ilhaan, tartiib no.
Haddaad nidaamka noocaasa aad samayso, insha Allahu tacaala, ilaa iyo dhowr iyo 20 nooc baa la iskaga ilaaliyaa shaydaanka, la iskaga ilaaliya.
Hal su'aal ma ku weydii karaa aniga?
Haye.
Aniga maalintii saddex mar waa ku shidaa Ruqiya, Albaqra gurigeyga habeenkii.
Fiska horta ma fanaanadii baa?
Haa, waa fanaanadeena.
Haa, farxii soo dhow.
Marka wax baan rabaa inaan ku weydiiyo. Habeenkii markaan seexanayo oo kale, qur-aanka intaan shito anoo la akrinaayo oo akrinaayo ka daba akrinaayo wadaadka aan seexdaa. Marka maxaa different u dhexeeya? Ilaa mar walba wadaad ma helayside. Markaan caajiso ama aan salaada ka wiswiso ama aan yacni aan ka da marmar waxaa jirta shaydaan kaata badin ah oo caadada markay kugu dhacdo oo kale, adoo isdhaha istaahiriye duko, adoo isdhaha oo kale, marmar waa ka tegi kartaa. Marka markaan waxyaabahaas inaan ka caajisa aan dareemo, qur-aanka aan shitaa. Marka mar walba mada wadaad ma helaysid, YouTube-kan galaa, qur-aankaan shitaa, haddana sideedii aan ku noqdaa, okay aan noqdaa. Habeenkii markaan seexanayana oon iska duceystana, qur-aankaan shitaa, anoo la akrinayaan seexdaa. Subaxdii markaan soo kaco, Albaqraan iska shitaa guriga iyo qur-aankaasaan ku shidaa. Marka ma waxaa i leedahay qur-aankaas aniga aan YouTube-ka ka shidanayo oo guriga aan ku shidaayo soo okay maaha yacni?
Maasha Allah wey, waa Baraka, qur-aanku baraka wey, laakiin baa ku
Yaa maaha. Waxaan dareemaa farxad badan, niyad fiican, qalbiga dhanaa wuxuu ii noqdaa maasha Allah. Anigu mar kastoon yaabo, maadaama mar kasta aanan wadaad helayn, marmar aniga ilmahayga waa sasaarnaa, laakiin Waxaan ku dareemaa different weyn. Marka waa ku socdaa, soo maa? Waa okay haddaa YouTube ku shito wixiyga.
Horta best way waxa weeye adiga iyo ilmahaadu inaad akhrisaan. Best way haddaad arrintaas suurogeli weydo, Qur-aanku sidiisaba baraka wey.
Aniga Qur-aanka ma dhamaynin horta, qasame calaan ku gaaray, inna waa iga duulduushay oo waa iloobay, laakiin intaan
Laakiin kitaabka ma ka akhrin kartaa, Farxiga?
Laakiin wadaadka intaan shitaan ka daba akhriya, anigu intuu dhahan ka daba dhahaa.
Maya, khayr baraka wey, laakiin hal baan kuu sheegaya, ogow mar walba.
Farxiyo wax way soo baratay Qur-aan haddii la dhaho, ani intaa ka ogaha waaye caano.
Farxiyo, dhegeyso.
Maya, Qur-aan aniga ma soo, aniga Qur-aan waa soo bartay, qasame calaan ku gaaray, qasame calaan cashirka koobaad leedhigaan uga baxa Qur-aanka anoo yar, ma dhamaynin, laakiin intiri qaar waa iloobay, intaan aqaano kutubkaan ka akhriyaa, laakiin intaan shito wadaadka waa ka daba akhriyaa.
Download baan dib u sameeyaa laafiska.
Codkaada quruxda badan eed ku haysto Qur-aanka ku badi hadda wixii ka dambeeya.
Insha Allah.
Waaba rabaa inaan barto, inaan bartaan.
Waxaa kaloo jiro Qur-aanka soo kitaabka ma akhrin kartid?
Ha ha, waa adiga waa higaadi karaa, ha, waa akhri karaa.
Maasha Allah. Midda kale, alaa bidikri illaahi tatma'inu lqulub.
Sax.
Dikriga Ilaahay oo Qur-aanka ugu horeeyo yaa qalbiga dejiya. Qalbiga haddaad doonayso love, haddaad doonayso stress la'aan, haddaad doonayso farxad, haddaad doonayso qof adigoo dhanba janno ku nool adduunyada tee aakhira intaada gaarin, Dikriga Ilaahay badan, subxaana Allahi wabixamdihi.
Absolutely, waa Qur-aanka. Waa badiyaa.
Fiiri, labadaa kelmadood nabigu muxuu yihi sala Allahu alayh wasalam? Ilaahay wuxuu yihi nabigu sal salam: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani, fudud, cala lisaani, carabka, thaqiilataani, culus, fi lmiisaani, miisaanka, xabiibataani, loo jacayl badan yahay, ila araxmaani, alla raxmaan xaggiisa. Waxaa weeye yahay subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad ku celceliso maalintooda subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, markaad socoto, markaad waxaynayso, markaad wax dhaqayso, ku celceliso.
Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdi.
Caano horta Ilaaha laga baqa, ibni aadan lagama baqo. Ana ciyaal suuqad caadiyaan ahay, marmarka qaar anaa isla yaabo, haddana adkaarta afkay kama baxdo. Xasbunaa Allah wa nicma alwakiil. Musqusha markaan galaya waa mataqaanaa, waa ka cudubalaystaa. Yacni cabsidaydaa badan inside me. Firi, waxaan isweydiiyaa gabdhaha qurbaha ku barbaaray, kuwo kale oo naga cilmi badan, wallah waa ka cabsi badan nahe. Albaabkaas ilmahayga xataa kama baxaan ayagoona adkaarta akhrisanin. Waa cabsi badanahe, ma fahantay?
Jamaal, hal arrin laga iska ilaali.
Taana waxaa keenaysa diinteeda jeclee.
Yaala suuqadan ha dhihin ma tiidi.
Yani ani saa isku arka waaye inaa taana way fiican tahay, because positive way inaa isku arka ma aha, inaan better noqdaan rabaa, better, ma fahmaysaa?
Maya, ka wadaadka ka qurxi.
May, wuu ifahmayaa. Ani waxaan rabaa inaan intaa ka fiicnaado.
Aad baan u
Adduunkan waa laga yaacayaa, wax waa social media Soomaalida aaminsan, laakiin aniga I don't care for people. Ilaahay baa iga sarreeya, mataqaan diinta Islaamka igu weyn, qalbigeyga cabsi badanaa ka buuxdo.
Allahu akbar.
Ilmaha waxaan dhahaa markay baxayaan, waxaan dhahaa adkaarta akhrista. Way ila yaabaan, waxay dhahaan hooy waa akhristee, bye bye. Ma fahmaya, laba carruur haysta, Ilaahay ha xafidee.
Allah kuu barakeeyo.
Marka dadka qalbiyada macaan annagoo kale way yar yihiin wallaahi. Markaan soo kaco adkaar sabaaxaan daartaa, I feel good. Markaas soo ma jiro qof oo something gym iyo wax kale oo good ku dareemayo aniga.
Jamaal, su'aal.
Haye.
Salaadahaas isku tihiin, waa fiicantihiin, salaadaas isku fiicantihiin?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa igu adkaan jirtay, welibana waqti ee aad igu adkeedaa jirtay, laakiin hadda ama okay.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Weliba Gabadhayda maasha Allah, ani Ramadaanka xataa taraawiixda ma aadin, gabadhayda aadaysay, ma fahmi? Hal habeen maysa dhaafin. Marka alxamdulilah.
Salaadu fiiri jamaade, salaadu Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, salaadu hadday sax tahay, salaada sidii la doonay loo tukado, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar.
Sax waa inay xumaan dhankaa reebto, waa inay xumaan badan iga reebtay.
Wax walbaba salaadaadu hadday salaadii la yaqaanay tahay ee Ilaahay una amray ee la doonayo, salaada intaada gelin ka hor qalbigaada inaad xaadiriso, Rabbiga inaad la hadlayso. Markaad leedahay alxamdu lilah, Ilahay baa kula hadlayo, xamadani cabdi, addoonkayga waa i ammaana, alraxmaan araxiim, athnaa calaya rabbi cabdi, addoonkayga waxa weeye waa i ammaanay, tii hore waa igu xamdiyey, tanna waa i ammaanay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad leedahay, haadaa baynii wa bayna cabdi, Ilahay baa kula hadlaya tabaaraka wa tacaala.
Sax waa.
Maasha Allah.
Waa xiriirka Allah subxaana watacaala iyo aniga noo dhexeeya, waa salaada.
Waa calaaqaadka adiga Rabbiga. Lidaalika xumaan oo dhan carabkaadu Ilaahay kantaroolaya, waxaa xun baa lagaa joojinayaa. Haddaad aragto adoo tukanaya haddana mararka qaar been sheegayo, kaa dhacayso, khaladaad kaa dhacayo, salaadaada ku noqo sax sax.
Maaha salaadaada in maarta ay joojisa maaha, laakiin sax wani waxbaa khaldamay, toos shalay maxaa kaa khaldamay? Marka dib iskugu noqo maalin walba intaad ka dhimanayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabi Maxamed aa lagu yiri sala Allahu alayh wasalam, Rabbigaa caabud ilaahay geerida kaaga imaanayso. Gabdhahayga marka aad baan idiin salaamaya, iga raalli noqda.
Jazakallahu khayr.
Mar insha Allahu tacaala soo ii yeedh, markaas insha Allahu sharxi doonaa.
Maya, shiikhow, yeedhid la'aan sugin. Shiikhow, waa ku waxa weeye, waa kuu yeedhayaa.
Aniga fiiri shiiqo, followgaan kusoo dhaaf, Farxiyo Fiska waaye, waa kuu baanaa marmarka qaar.
Maalintaas shiikha Maanta qur-aankayna wada saar.
Follow back soo dhaaf. Haddaan follow back kusoo dhaaf, haddaan follow kusoo dhaaf, follow back
Aniga show waa u imaan jiray UK, qur-aanaa soo doonanaya.